Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Sool joogto waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad imaado halkan oo runtii ay isugu keen dambeysay waktigii taariikhiga ahaa ee aad ogeydeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan wax dhibi sidii halkan uga dhicin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad nabadgeliyo haysataan ilaa hadda. Waxaan idinku waaninaya inaad nabadgelyadiinna ilaashataan oo aydaan ogolaan in cidi haba yaraatee idinka qasto nabadgelyadaa wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka aananu wasiirka u ahay, iyadoo og baahida caafimaad ee arladan ka jirta, waxay hirgelinaysaa mashaariic dhowra oo lagu daboolayo baahiyaha caafimaad ee deegaankan ka jira. Sool joogto waxay ka mid tahay meelaha nasiibka u helay in loo dhiso oo wasaaraddu u dhisto xarun caafimaad oo ay hooyooyinku ku umulaan, carruurta lagu daweeyo, qofkii kale xanuunsanaya lagu daweeyo, daawadii taallo, qalabkii yaallo. Dhismuhu dhaqsuu u bilaabmayaa. Waxaan rajaynayaa inuu usbuuc gudihii ku bilaabmo haddii Alla ka dhigo, 2 bilood gudaheedna uu ku dhammaado, shaqaduna bilaabanto bil kadib insha Allah. Waa wax idinka maqan oo runtii aad aada ugu baahan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, dhismuhuna dhaqsa inoogu dhammaado. Markuu dhismo ee la qalabeeyo, daawada la keenana, inaad ilaashataan oo ka faa'iidaysataan ayaan idinku waaninayaa. Meelo kale oo dhowra oo deegaankaana mashaariic noocana laga fulinaya haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarka ee uu inoo waday wasiirku. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay mar labaad kulanka uu maalintii aad ogeydeyna taariikhiga ahay oo uu taabtay, dabadeed nabadgelyada iyo nimcada uu yimid. Waxaanun idinku waaninaynaa oo aad iyo aad idinkula talinaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa nabadgelyada ah in Ilaahay inoo taam yeelo, inaynu ilaashanno, inaynaan marnaba oggolaanin wax inaga carqaladeeya oo dhibaatadii aan ogayn oo Ilaahay inaga kor qaaday mar labaad inagu soo celiya. Dad baa qodxa miiqmiiqaya oo meelaha taagtaagaya, kuwaana waa waaninaynaa Ilahay inuu soo hadeeyo. Dad baa ma garanaysaa kulle brobagandooyin wada. Waxaa la rabaa xani hadhan xani dhimatay baa dadku yidhaahdaa. Horumarkaasaa la rabaa, nabadgelyadu horumarkaasay leedahay. Taa inaan ilaashanno, gacmaha isku qabsanno oo wada dul joogno yaa loo baahan yahay. Intaasaan idinkula dardaarmanaa. Waxa weeyaan mar labaadna waxaan kulmi doonnaa insha Allah markuu dhammaystirmo dhakhtarku, ayaynu hanti aad leedihiin ku ballami doonnaa oo ku dardaarmi doonna markay qabsoonto. Iyadana insha Allah waa ku kulmi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waannu salaamanaa wasiirka iyo wixii kale ee la socday. Aad iyo aadna waannu u soo dhinaynaa waxqabashada caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee uu noo wado. Waxtarkii hore ee uu qabtay magaalada Buuhoodle qaybta caafimaadka noocaasa kale iyo horumaradiina aad iyo aad baanu ugu salaamanaa. Maalintii taariikhiyanka ahayd ee magaaladan aanu joogno howlgalladii uu ka qabtayna 90% baanu aad ugu salaamanaa, 100%. Waana ninka qura ee haddaanu nahay shacabka reer Buuhoodle qaybta waxtarrada kala duwan nin af Soomaaliya noola yimaado meelaha wax ka shubaya mooyaane, qayb waxqabadu waa ninka keliya aanu ka aragno haddaanu nahay shacabka reer Buuhoodle ee reer miyiga ah iyo dadka kala duwane deegaanka ahba, ha iyo deegaanka magaalada soo joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.